Fadhigii saddexaad ay ogolaadeen oo ay kusoo dareen qiimeynta xaaladda dalka, mudanayaashuna ay sidaa ku ansixiyeen ajandihii ka fadhiga. Waayo arrin muhiima bay ahayd oo dee dalku doorashu ka soo baxay. Innaga markii layna doortay inaynu kalfadhigii koowaad galnay ahayd, waqtigii Ilaahay qadaray bay timiday. Runtii waxaan ku bilaabayaa maanta markaan mudan ayaa la yidhaahdaba, maad aragtay, dee kelmad aada u qiimo badan oo la socota baa ka dhiman oo marwooyin baa ka dhiman. Dee mudanayaal iyo marwooyin, waxaan is idhaha golaha inta ka dhiman, inta qaran ka dhiman, waa intuu golahani bilaa hablaayay weeye, oo Ilaah uu soo saari doonaa doorka dambe. 31 sannadood baynu jirnaa, inay hableenni weli soo bixi laha, inay baarlamaanka soo geli lahayiin waa nusqaan weeye. Wax kasta oo sahlaya inay hablahaasi soo baxaanna waa in tallaabooyinkooga iyo maaragtay taageeradooda laga qayb qaato. Intaa markay ka imaado xaaladda guud ee dalku, aniga aragtideeda waxay u badan tahay xilgudasho la'aan bay u badan tahay iyo mas-uuliyaddii oo la dayacay, because dowladnimada iyo kuraasida waaweyn waxaa loo yimiday in ummadda loogu adeego. Waxaad mooddaa inaynu macnaheegii laga duway baad mooddaa waddankeenna macnihii laga duway, oo qofku markuu kursiga yimaado uu ka tanaasulayo wixii uu ummadda maad aragtay uu usoo sheegay, wixii ummaddu ay ku dooratay. Maad aragtay, tusaale ahaan iminka baasha la yidhaahdo bisadda, haddaad aragto markay jiirka qabanayso, cidiyahay laabataa, shaarbahanay libaaxa uga eg tahayba laabataa, dhegahay laabatay, dib u laabtaa, bakayla iska dhigtaa. Kabacdina jiirku wuxuu qaataa bisadii buu iloobaa, wuxuu israadaa bakayla ku gara maraya. Markay qabatuu dhahdaa oo cidiya halkii ku haysatay mogta. Shacabkeennu maanta sidaasoo kale aynu ka dhigana. Maaha golaha wakiilada kama hadlayo, mas-uuliyadoo dhan baan ka hadlaya. Qofka mas-uul doonaya, mar alla markuu wax doonayo qofku wax fiican buu shubayaa, xadiis fiican buu akhriyaya, ummadda wuxuu sheegayaa daacadnimo uu sheegayaa, inuu cadaaladda ka shaqaynayo uu sheegayaa. Mar alla markuu kursiga fadhiisto, waxa ugu horeeya ee uu iska fogeynaya waxa weeye wixii lagu soo doortay. Laba xilna inay kala duwanaadaan oo dadka u kala duwanaadaan oo waddanka u kala duwanaadaan baa doonaya. Iminka tusaale ahaan ninka suldaanka ee ka soo qaad, iminka suldaanka reer Eges, dee shaqaale ka mida suldaanka reer Waayo xafiiskiisa kama shaqayn kara iyo gurigiisa. De that's way waa xil qabiil. De xilka qaranku laakiin waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay dad kala duwan baad matashaa, dad kala duwan ayaad maamushaa, dad kala duwan baa codku siiyey. Waxa ugu yar ee qof madaxa laga rabaayo dowladnimadu macna ku leedahay, qof marka xafiiskiisa iyo shaqadiisa ummaddu ay iska wada dhex aragto. Laakiin waad la yaabi haddaad aragto qof suldaana oo ninaan la reerahayn gurigiisa ka shaqaynaya. Haddaad aragto, dee waad la yaab, soo xadanaysa waa ninkan suldaan hebel, ninka gurigiisa ka shaqaynaya la reer mayna maxaa u keena? Waa sidii saxda ahayd dee, waa qabiiltii. Qarannimadu laakiin way ka duwan tahay. Waxaynu doonaynaa mas-uuliyaddu inay inaga muuqato. Qofka bini aadankaana waxa haga ee inuu mas-uuliyaddiisa guto keenaa waa damiirka weeye. Waa inay ku dhibto hooyada gaajoonaysa, hooyada bilaa caafimaadka, hooyada bilaa maad aragtay isku go'aysa dhakhtar la'aanta, inay ku dhibto waa fiican. Marka intaas ku dhibto, waad shaqaad qaban doontaa, waad ka warwari doontaa, waxaad oran doontaa dadkaagii muxuu ku nool yahay. Haddaad adigu sariir fiican iyo gaadhi fiican iyo qaboojiye fiican aad ku hoos jirto oo mushaarkaagu uu lama taabtaan yahay, qaar aanu lama taabtaanayn baa jira, mudanayaal. Qofka biniaadankii markuu weligaa waxa la isxasuusiya, haddaad doonayso inaad waddada toosan ku toosnaato, dhibaatada la isxasuusiya. Ninka kaa sarreeya lalama tartamo. Haddaad inankii kaa horreeyo tiraahdo xildhibaankii kaa horreeyey, agaasimihii kaa horreeyey, madaxweynihii kaa horreeyey hanti buu tabcaday aad tiraahdo, dee adigana shaydaanku wuxuu ku odhanaya adiguna hanti baad u baanta. Laakiin haddaad eegto yaad ka timid adigu, halkeed ka timiday, dadkaagu Hargeysa maxay ku nool yihiin? Run baa idiin sheegayaaye, magaalada Hargeysa xildhibaan ku hadlayay iminka, Hargeysa lacag la'aan uma biyalaadee, Hargeysa lacag la'aan uma biyalaa. Laba shay ba u biyalaadaay: qabyaalad ba u biyalaaday Hargeysa, iyo karti darray ay u biyalaadaay. Maanta dadkeennu saxda iskuma taageerno. Weligeedba Soomaalidu laba faras oon tartami karin bay tartansiin jireen. Faras baroora oo maad aragtay dheeraynaya ayaa waa qabyaaladda wax halkaa ina dhigan, wax kale maaha.
Waayo, qabyaaladdu waxay kaa qaranaysaa waa shayga keliyata ee ka sarrayn kara xikmad kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey. Iminka tusaalahaan baa idiin sheegaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka cawday oo waryaa iga qabanaya nin Ilaahay rasuulkiisa looga taag waayey, waa Cabdillahi Ubay ibnu Salool, ra'sul munaafiqiin ninkii la odhanayay weeye. Laba Sacad baa jiray, midna Aws buu madaxu yahay, midna Khasraj buu ahaa. Labadaa nin Nebi Maxamed inuu nebigi Ilaahay yahay iskumay khilaafsanayn, mu'miniin bay ahaayeen, asxaabtii Nebi Maxamed ee waaweyneed bay ahaayeen. Yaa iga qabanaya markuu yidhi ayuu fahmay kii isaga la reerka ahaa, Cabdillaahi Ubay ibnu Salool baa fahmay inuu isaga ujeedu fahmay. Sacad binu Cubaadaa yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, na amar, qoortaan ka jaraynaa." Sacad binu Cubaadaa fahmoo yidhi: "Wallaahi idaan ku dhicin," buu yidhi, "wallaahi idaan ku dhicin." Labadaa nin iimaan iskuma khilaafsana, Nebi Maxamedna iskuma khilaafsana, waxay isku khilaafsanaayeen waa qabyaalad weeye. Qabyaalad baa keentay inay munaafiqiya isla garanayeen inuu munaafiq yahay inuu midkood difaaco. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innahaa mumtina." War ka taga, baashu waa uraysaa buuhi, ka taga, waa uraysaa buuhi. Waxaa halkaayna dhigay ee aan u kala sheegi laanahay ninka dalka u wanaagsan iyo ninka u xun, ee aan u kala sheegi lahanay dhakhtarka wanaagsan iyo dhakhtarka wanaagsan dhakhtarka xun, ee aan u kala sheegi laanahay macallinka fiican iyo macallinka xun, ee aan u kala sheegi lahanay ciyaartooyga fiican iyo ciyaartooyga xun, waa qabyaalad weeye. Nin waliba annaga faraska reerka yaga, faraska inanka reerka yaga, inanta reerka yaga, dee inama dhaqayso. Dee waa ka haraadantihiin, waa ka biyalaadiin, waa ka caafimaad laadiin. Dhammaanteen innaguna la mid baana mudanayaasha halkan fadhida. Maxamed Abi markuu xanuunsado baasaboor ma haysto, shaabad fiisa loogu dhufanayo anu ma haysto, shacabkaan la mid ah. That's why baan caafimaad u raadinaya, dhakhtaran taga ma jiro, waanaan caafimaad fiican helo. Lacag baan halka kaan sixinay, lacagtii aana sixinay dhakhtarka weyne Hargeysa ma hagaajiso, waa beeb, lacag buu soo saaraa. Walaalayaal, sicir bararka iyo danyarta dalka maanta si aynu mas-uuliyaddaa u gudanno waa inaynu isxasuusinno oo aynu xasuusnaano inayna inaafacayn qabyaaladdu. Qabyaaladi hadday wax inoo tarayso, 30 sannadood baynu reer ahayn, 30 sannadood baynu qabiil ahayn, 30 sannadood baynu qoysaskeena iyo danaheenna gaarkaa ka shaqaysanayn, way inoo shaqayn weyde. Dhakhtarkaa Hargeysay hagaajin lahayd hadday qabyaalad wax dhisayso, wakaaladdaa biyaha Hargeysay hagaajin lahayd. 50% ka mida kuwii 1991 biyaha cabbayey maanta ma cabbaan Hargeysa. Ma horaa loo socdaa mise dib baa loo socdaa? Ma horaa loo socdaa mise dib baa loo socdaa? Yaynaan eeganin ganacsatada guryaha waaweyn dhistay ee ka dhistay markii cashuurtii ku waajibtayna laga qaadi waayey, intii shacabkiiyo dadku lahaayeenna markay ku darsadeen aadka u dhargay guryaha waaweyn dhistay ayay ku odhanayaan horumar baa la gaadhay, horumar baa la gaadhay. Dowladdii Cumar binu Khadaab ayaa habeen buu suuqa maray, asxaabba la socota, gabadh ba ciyaal baa ooy, wuxuu ku ciyaalka seexi, maxaad u seexin weyda ciyaalka? Waxaa ku tiri way gaajoonayaan. Oo dherigan dabka saaran muxuu ahaa? Biyaysaa walaaqaysaayo waxay is leedahay ha kaa seexdaan oo ku madadaashaan baan isleeyahay. Oo amiirkii ka warran buu ku uri mu'miniinta. Waxay tiri amiirkii niyo waan dooran uuna xukumaa mana aragno, waa annagaa biyaha qalalan ka laaqanayna, ma garanaysa. Wuxuu idhi Cumar binu Khadaab wuu hoogay, inamari buu ihi baytilmaalka islaamku tago, daqiiq buu dhabarka soo saaray daqiiq. Asxaabtii baa ku yidhi aan kula qaadno oo ila qaadin buui. Qiyaamaha miyaad ila qaadaysaan mas-uuliyadda gaajada iyo oohinta ka baxaysa kuwa yaryar? Habeenkaasuu wuxuu amray Cumar in baytilmaalka islaamka laga bixiyo dadka danyarta gaajoonaya. Haye, yaa cashuur badnaa dowladdii Cumar bin Khadaab iyo innaga maanta? Markuu Cumar bin Khadaab kun iyo dhowr boqoloo sannadood ka hor uu bixinayey, maxaa la ydhaha, waxay maanta welfareka ama caydha u yaqaanaan reer galbeedku markuu bixinayey, maanta Somaliland innagaa ka cashuur badan lacagtu Cumar qaadayay, innagaa ka dowladnimo fiican dowladnimadu Cumar xukumayay. Wuxuu ku odhanayaa markaad weydiiso, dadkani dhibaato ka badan bay kusoo samreen. Waa run, dhibaato ka badan bay kusoo samreen, laakiin maanta inay dhibaatada ku samraan maaha macnaheegu maaha in dhibaatadii hore maad aragtay lagu weyrixiyo dumarka iyo carruurta oo la idhaha shalay baynu dulcad joognay iyo qaxootiyaal baynu joognay. Wareedhe, waxa weeye dadkeenu waynu ka hadalnaa. Maalin dhaweed madaxweyne markuu khudbadaynayey halkan wuxuu sheegay sababtii Soomaaliya u burburtay inayd kuraasidii dalkoo la kala qaatay. Ilahay wuxuu ihi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Wixii shalay dalka dumiyey haddaad maanta adigu ku shaqayso oo dadka ka wacdido, miyaanay noqonayna taamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum? Miyaynay noqonaynin? Miyaanay noqonaynin? Waxa hoostaada yaalla.
Waxa wacyiga loo qaatee taariikhda loo qortaa waa in lagaga badbaado wixii shalay dhacay, waa in lagaga badbaado waxa xun ee kugu soo socda weeye. Markuu Cumar shalay dowladdiisa aada ogeyd uu bixinayo lacag uu qoyskaas doonayo siinayo, Hargeysa maanta ayaa la siiyaa? Qoyskee ayaa beriis joogtaa la siiyaa? Qoyskeebay madaxdeenu intay u tagaan ay ka warhayaan? Lagama warhayo, laysma weydiiyo. Waxa la yidhahdaa waa soo samirteena, soo samra. Isna maalin walba fooq buu dhisayaa, isna maalin walba malaayiin dollar buu qaadanayaa, laakiin wuxuu ogolyahay dadkiisu kaasay u yaqaanaa shacabkeennu inuu walaalkood yahay, inuu adeerkood yahay, inuu mujaahidkoogu yahay. Haddana uu laynayaa, bariiskuu ka baabiiyaa u ka cunaa, biyuhu ka cunaa u ka iibsadaa, tamaandhaduu ka baabiiyaa u ka cunaa, dhakhtarkuu ka iibsadaa u ka cunaa, dawada ay gaalada u keentee fiican ayuu suuqa ku iibiyaa. Haddana waa in adeerkaa, waa walaalkaa, waa mujaahidkaagii. See u noolaanaysaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Goormaa la baraarugayaa? Goormaa dad la noqonayaa? Walaalayaal, dadkeenna gaajo badan baa haysa. Abaartii roomadii dabayshii xagaa baa soo dhacday, dabayshii xagaa ayaa soo dhacday. Shirguddoonka sharafta leh, guddigii abaarahaan u baahannahay halkan inay yimaadaan. Abaartii ma dhammaanin, xaaladdii weli sidii bay u taagan tahay. Dabayl xagaa baa ku dhacdo, kulayl baa ku dhacay dadkii, suudi baa haya. Gurmad bay doonayaan biyood, gurmad biyood ayay doonayaan. Waxa weeye in guddiga abaartu uu shaqeeyaa la doonayaa. Innaguna waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in la sameeyo, maadaama abaartii ay nolosheenna ka mid noqotay, in xeer abaaraha ka hadlaya uu golaan soo saaraan doonaya. Hadda kadib aanu nina doonistiisa iyo rabitaankiisa ku xukumin xoolaha yare ummadda laga ururiyey. Garyaqaanada iyo la taliyaasha sharcigana waxaan ka codsanay inay soo daraaf gareeyaan daraafka xeerka abaaraha, oo hadda kadib xeer inoo qaabilsanaado sida abaarta loo waajahayo, sida lacagta loo ururinayo, sida loo dadka loo qaybinayo, sida looga howlgelayo inaynu ogaano. Xeer baa inuu inoo qeexay to taasaan kaga baxaya. Xaaladda doorashooyinka dalka waxa weeye, markii uu dowladdu, waa kii madaxweynuhu Maraykanka tegey. Markuu Maraykanka tegey waa kii wax fiican bay noo sheegay, waa kii aan sacab badan garaacnay, waa inagii soo dhaweynay, waa kii mudanayaasha madaxtooyada looga yeedhay, waa anigii tegey safka galay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda soo dhaweeyey. Dee wararka iyo dee firfircooni iyo maad aragtay ayaa laga soo qaaday qarannimo. Dadkan rajo fiican bay qabaan, rajada fiican ay qabaanna dee doorashadaasaa ku hogaaminaysa. Dee wixii inoo dhaweynaya aqoonsiga doorasha ay nagaga hadhay, dee doorasha ayaa nagaga hadhay. Dee madaxweyneyaasha Somaliland inay waktiga doorashada ka horreeya shaqeeyaan oo caqabadaha laga hor qaado, Madaxweyne Muuse muu bilaabin taa, iyagu kala mid yahay, kuwii horuu kala mid yahay. Waxaase rajaynayay inuu buug cusub, adduunyada rikoorkaa lagu tartamaa, taariikhdaa lagu tartamaa, rikoorka taariikh xumada laguma tartamo. Dadka Soomaalida mushkilada haysataa ee dadkeenna haysataa, xagga xun baynu u tartanaa innagu, inta xun baan ku tartanaa. Madaxweyne Muuse inuu hadduu maanta uu kororsado, dembi cusub isagu bilaabay ma noqonayso, laakiin waxaa ka fiican inuu rikoor cusub furto oo uu madaxweyneyaashii hore halkaa lagu qoro, la idhahdo madaxweynihii doorashada waktigeeda ku qabtay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anuu de haddaan madaxweyne halkaasaan ku tartami lahaa, dee kumaa tartamee dee ina Rayaale suuqa waxa socota baad garanaysaa, qolada dhalinyarada ee la qabiyaalay dadkan de suuqa la dhigay, de waa la egmaha doorashadu wax reerna doonayo reerna eriinaya mayna noqoto maaha. Waa masiirkii qarannimada. Waa waxaad ka sheegay shalay maxaa dumarka bacadka loo soo saaro, calamaanta askarta kaarayaasha loogu baabiinayay waddada haw dowladnimada iyo qarannimada jeclay. Waa maalin mid baa isoo qoray, yidhi maalintii qarankaada wax dhaliishay, qaranka haddaad jeceshahay shaqadiisa qabadde. Waxaan leenahay doorashadii dalkaasi doorashu ku iibsamayaan. Maraykanku dimuqraadiyad buu inoogu yeedhay, dimuqraadiyaddii aad la soo qaadateen ee laydinku soo dhaweeyey ha shaqayso. Madaxweyne, waxaan kaa filayaa inaad xagga wanaagsan ku tartanto, inaad ku tartanto waxaad madaxweyneyaashii kaga fiican tahay, inaad rikoor cusub aad dhigato ayaan anu kula jeclahay oo taariikheed oo doorasho oo hore u kala waddo doorashooyinkaan kugu soo jeedinaya. Muranka komishinka doorashooyinka ka taagan arrin la aqbali karo oo sharciyaba maaha. Commissionku guddoomiyuu hore u doortay, mudane Cabdirashiid Riyaraac, waa la ogaa nin xisbiyahana doorashadii madaxtooyada doorkaa dhacday si serious uga ololeeya, uga qayb qaatay buu ahaa. Dadka reer Somaliland iyo xisbiyada kale waa aqbaleen Cabdirashiid Riyaraac, sharaf iyo karaama ugu jirtay dee inay aqbalaan. Waayo tanaasulku hadduu dhinac ka iman waayo, waa inuu dhan kale ka yimaado. Cabdirashiid guddoomiyuu noqday, doorashadan mudanayaasha ku nahay buu inoo qabtay, waa uga mahadnaqaynaa, doorasho wanaagsan buu qabtay.
Commissionkii Cabdirashiid doortay markii hore ayaa wuxuu doortay Marwe Kaltuun. Waa gender balance, golahana bilaa haweena. Commissionkii qaranka ayaa gabadh keliya ku jirtay, waa la doortay. Wax kastoo kale in lagu liqahayd, in gabadhaa la doortay lagu liqahayd oo Kaltuun loo daayo positionkeegaasi. Anigu Maxamed Ayubnaana waxaan qabaa in Kaltuun loo daayo positionka. Waa gabadh ka soo bixi karta, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh maad aragtay kartida iyo doonista iyo dareenkaale wey Kaltuun la wey. Waar xildhibaan Kaltuun, maasanta xildhibaan. Marka mudanayaasha iscasilaya, guddoomiye, mudanayaasha iscasilaya ee commissionka waa sharci darro. Waxa weeye waa madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu hadduu wuxuu ka helay inuu guddi u saaro. Guddida wixii uga soo baxee ee faagtisana markaasuu madaxweynuhu soo jeedinaya xilka qaadistooda. Hadduu goluhu ku raacana sidaasay ku waayayaan kalsoonidii, hadduu ku diidana sidaasay commission ku ahaanayaan. Sharciga aynu ku dhaqanno, kaana kaasaan kaga tegayaa. Halkan waxaan ku hayaa dugsiyo dumay oo carruurtii bannaanka fadhido. Wax kale inaa ka horreysiiyo ma doonayo. Wasaaradda hawlaha guud baa maalin anigay jawaab soo xeelaan Maxamed Abiib wax xaqiiqa iyo kuma hadlayo inta inaan shaqaalaha ka mid a shirgudoonkuna inuu sharafta golay mudanayaasha ilaaliyo weeyo. Inamada shaqaalaha ee shaqaalaha rayidkan xeerka u samaynay inay mudanayaasha la hadlaan, in anagu la hadalna inaad nagaga filaataan oo warqad u qortaan oo tirahdaan institution hebel shaqaalaha kama hadli kartid. De haddii kale innagana inamadeena ayna difaaci de ayaa hadlayay. Waxaa dugsiyadaa dabayl badani dalka kama dhicin, dabayshii roobkii yaraaye de baa xafiifkii baa ka qaaday dabaysha. Maroodi Jeex wuxuu ka qaaday iskuul la yidhahdo Bahadhamal, carruurta bannaankay fadhidaa. Saylo Bari carruurta bannaankay fadhidaa, sida warka ku hayo. Xidhinta meel la yidhaahdo carruurta bannaankay fadhidaa. Awdal qaybo ka mid a xarunta waxbarashada gobolka Awdal buu ka qaaday. Tog Dheer Waabaha meel la yidhahdo iyo Riyo Xidho, labadaasiba oo bilaajiingado, carruurtii bannaankay fadhidaa. Wasaaradda waxbarashadu mas-uuliyaddeedii way gudatay, laakiin dambiilaha ugu weyni waxa weeye wasaaradda howlaha guud ee 5%-ka kule mashaariicda dalka. 5% bay ku leedahay. 5%-kii ay monitoringka ku samayn lahayd Hargeysaa lagu cunaa. Iskuulkan ninkii dhisay ayaa kala tashiilay, isagaa ummadda ka khasaariyey, cid kula xisaabtanto kala wareegtana uu waayey. Sanaag meel la yidhaahdo Bixin Dhallaax ayaa iyadana carruurtii bannaanka fadhidaa, iyo Ballaban meel la yidhaahdo. Sool oo Caynabo ayaan la Caynabo iskuul la yidhahdo waa bilaa jiingad, guddoomiyuhu garab fadhiya. Ceeldhaab waa bilaa jiingad, Oog waa bilaa jiingad, Kulaal waa bilaa jiingad, Dharkeengeeyo waa bilaa jiingad, Xudun waa bilaa jiingad. Iskuulladaasoo dhani kharash baa lagaga qaaday qaranka, kharashkii lagaga qaaday jeebadaha rag ayay ku dhacday. Sida caadigaana mashaariicda haddaad aragtaan mashruuc uu qaatay nin miskiina oo 2 sannadood waraaqi yara xisaab xidhka la hortaagan xisaabiyaha iyo maaliyadda, haddaad aragto waa nin iskuulkii loo diray si fiican usoo dhisay oo madrasadii soo dhisay weeye. Haddaad aragto nin isagoon dhismahaba bilaabin lacagtii foojarada loo saaray, iskuul 500,000 uu ku qaatay buu saddex 200-na u faraqo, laaluush buu bixiyey, institution isku dhex mariyey, deedna deg deg siday malaa'igu adeegaysa isaga ma garanaysa ayaa deg deg loogu saaray lacagtiisi. Waxaan leenahay carruurtaasi mas-uuliyadda wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashadu ha qaateen. Carruurta cadceeddaa laga kiciyaan leenahay, cashuurtii ku waajibta waa laga soo qaaday, mas-uuliyaddoodiina way guteen. Deg deg iskuullada carruurta loogu dhisan leh. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, arrinta waxaad mooddaa dalkeennuba in tartankeenu ku soo ururay nidaam qabiilaysan, nidaam reeraysan, nidaam xaafadaysan, oo aad mooddo inuu dhaqankii lumayo, in waxyaabihii aan golayaasha laysku oran jiray golayaasha laysku odhanayo, in ummadda la kala xidhxidhay. Habeen dhaweed xildhibaan Xasan Salaamaan Dhuxul, nin weyno abwaanoo dee ummadda o dhan dee ay abwaan u ahayo, ayaa xafladii 18 May buu tegay oo social media wixii ka dhacay oo arkaysa. Goormaynu isaa u kala dhimanay? Goormaynu isaa u kala dhimanay? Xasan baa tegaya, maad aragtay, Maxamed Khadar baa tegaya, anaa tegaya. Dad walaalaa baynu nahay. Kuraasadaa lagu tartamaya, anaa kursiga kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican baan isku haynaa. Maaha qabyaalad, maaha nacayb, maaha xumaan, yaan dhibaato loo arki. Markaan isa saxayno ee wax isku sheegayno, cadow barhkeen maaha. Maal dhow toole anigii halkan taliyuu hadlay, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Nin kale waxaa la toosiyo, waxaa la hagaajiyo, dhakhtarka weyne Hargeysa ha shaqeeyo oo biyaha Hargeysa ha shaqeeyo oo iskuullada cadceedda, maad aragtay, carruurta cadceedda fadhida iskuullada ha loo hagaajiyo oo dadka haraadan biyo ha la siiyani. Shacabka reer Somaliland baan weydiinaya, ma cadowga Somaliland baa? Idinkaa ka soo jawaabi doona.
Maxamed Abiib raalli kama ahayn xoolihiina la cuno, raalli kama ahayn, maad aragtay, musuq maasuq dhaco, raalli kama ahayn qof ka mida idinka maxkamadaasi ay cadaalad darro ku xukunto. Hal kiis ayaa garsoorka wuxuu ku jiraa 2 sannadood iyo 3 sannadood buu ku jiraa. Siday suurtagal u tahay? Maxay ka shaqeeyaan? Maxaa laga shaqeeyaa? Mayna ahayn subaxii la yimaado oo kiiska la qabto, waxaa la marayaa heer garsoorka. Anaa la xidhay 3 sannadood ka hor, anoo katiinad saa ugu xidhan, silsilad oo tuug la xidhan ayaa laysoo geliyey hoolkii maxkamadda ee garsooruhu fadhiyey. Garsoorihii waxay ahayd inuu yidhaahdo Maxamed Abiib marka la soo geliyo, sharcigu wuxuu dhigayaa hoolka uu xaakimku fadhiyo mudano waa xor, qofka maxbuuska waa xor wey, waa laga furaa, xor buu noqdaa. Inankii booliskaaba xukumaya garsoorihii. Hawa garsooriyaha haybadii maxkamaddu awa? Maanta waa xaaladda guud oo dalkoo dee meel walba waa rushaynayna soo maanta ila xaaladda guud oo dalkaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyi, waxaan leenahay ha la istoosiyo mas-uuliyadda. Cashuur bay ummaddu idin siisaa, lacag baa laydinku bixiyaa. Kiis suurtagal ma noqonayso garsoore 2 sannadood ayaa kiis yaroo laba walaali isku hayaanay uu dhex wareegayaa dee afartan guryo iska soo horjeeda. Dee suurtagal maa, hagrashaa jirta. War hagrashaa shacabkaa laga daayo, hagrashaa shacabka laga daayo. Wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada ka hadlaya. Ganacsatada cashuurtii ku waajibtay lagama qaaday, waxaa laga qaadaa cashuur loo jideeyey oo la yidhaahdo plus raasamaalkii, plus transportationkii wixii lagu soo qaaday, plus cashuurta. Ganacsatadu marka cashuur ay soo rogto wasaaradda maaliyaddu ama golahani tacriifad cusub sameeyo, waxay ugu jecel yihiin inaan customka ku cashuurnay ugu jecel yihiin. Sababta miyaad garanaysaan? Haddaan $500 la saaro beertan oo cashuura oo dekadda Berbere la saaro, ganacsatadu sacab bay garaacayaan, way faraxsan yihiin, because iyaga maxaa ka galay? Waa waraabi yaraayo ee yidhi hooyadaha hadday dhimato ka warar baa la yidhi, dee waan cuni buuhi, oo hadday noolaatana dee waan jiqi. Maad garatay? Dee waxa weeye iyagu aday ku saarayaan. Halkaa waxaa laga baaqday in laga qaado cashuurtii, waxaa laga baaqday in laga qaado macaashil macaashka iyo cashuuraha berriga in laga qaado, lagama qaado. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda maalin dhaweedaan ku wareysanayna, waan kala hadalnay, waxaan ku nidhi cashuurta berriga ka qaad. Waxaan soo jeedinayaa oon dadka maqashiinaya reer Somaliland, magaalo kasta 20 kilomitro seesa ayaa ku xareeraysan, lacag baa ku jirta. Mudane guddoomiye, lacagta ku jirtaa, guddoomiye, nin miskiin oo cooshadaysta oo ku haysta Xudun ama ku haysta, maxaa la yidhahdaa, magaaladeedii Ruqi ama ku haysta Balligubadle ayaa laga qaadaa macaashil macaash. Waxaa la yidhaha dukaankaagii sanadkan uu yaro biiro, laba shalaf baa ku biiray, macaashil macaashkuu kuu kordhay. Laakiin jagada 500,000 oo dollar la siistay sanadkii 2021, 22na milyanka noqotay, lama odhanayo lacag baa kordhay, illa waa ganacsi, business bay noqotay. Markaa ma macaashil macaash laga qaaday wey. Wasiirka maaliyadda waa u sheegnay. Si innagana waxaa lanaga rabaa siyaasadda iyo xeerka golaha imika hor yaalla ee inuu imanayo inaynu ku caddayno, because nin shaqaalaa oo 30 sannadood golahan u shaqaynayay haddaanu baloodho carruurta ku korsaday iibsan karaynin, yaa ku qaaliyeeyey? Tijaarta iyo lacagta la geliyo dhulka weeye. Lacagtii wareegi lahayd ee suuqay noo shaqayn lahayd ee danyartu ku shaqayn lahayd jagay ku jirtaa. Waxna waxay yaallaan intii kale qaranka soo gashay, madaxda heshana akawna Dubay iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo ku yaalla iyo Addis Ababa yaallaan. Lacagtii qaranku markaa dee waa wax dhagax ku jira iyo wax gacan shisheeye ku jira. In la soo celiyo lacagtaasoo lasoo saaro waan doonaa. Ganacsada la cashuuro oo dowladaha hoose 20%, 30% cashuuraan, dhulka iska xidhaan si ay lacag u helaan, ay ummadda ku maamulaan, dhulkuna ummadda ugu jabo. Kaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kusoo gaabinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, innagu golaynu nahay. Maalintii dhawitoole waa wax badanoo ayaa halkan ku qorto. Guddoomiyu dee wuu iska kaarkiy. Waxaan siri markii hore la waabiyo wixii waa ka boodayaaye, dib baa u dhigayaa. Laakiin laba qodob baan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa golaynu kow inuu dastuurka aad u ilaaliyo, inaynaan dastuur jabinta ku milmin. Kalfadhigii dhaweytoole fasaxiisii qodob dastuuriyabaa toos aanu jabinay, yaanu jabinay, yaynaan ku noqon qodobkaa. Waxaad samaynaysaan dastuurka u eega, sharciga u eega. Waxa weeyaan Somalilantu intay ka dhimanayso waaba intaaba. Waxaan cidiba kugu haysan, cidiba kugula xafiiltamayn, aan cidiba kugula eryanayn, aan cidi kugu dilayn, aan cidi kaa daba socon uun baynu toos jabinaynaa, aanu jabinaynaa. Arrinka kale ee aan cudurdaarka lahayn, mudana guddoomiye, adoo ka wakiilasha guddoonkii golaha wakiilada, arrinka attendance-ga weeye, xaadirista halkan waa intaan idiin diranay. Shaqadii koowaad weeye. Gunna iyo mushaar baa jira, gunne iyo mushaar. Waxaan ku hubaa rag 20kii fadhiya dastuurku sheegay, 20 fadhi mudano hadduu ima waayo xubinimadu waayaa buu dastuurku yidhi. Rag buuxiye baa jooga golaha oonu hebel iyo hebel odhanayna haddii loo baahdo. Sidee weeye?
Waa inana kii ku xiga ama inantii ku xiga loo banneeyo meesha. Haddaanu soo shaqo tegayn mudanu siduu fadhihi karaa, uu seexan karaa, u raaxaysan karaa? Dad baa soo doortee. Berri toole Ilaahay qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay marka xeer xun uu Maxamed Abiib maanta ansixiyo ee kiiga qaban lahaa seexdo, kiiga qaban lahaa seexdo, bini aadanka waa ra'yi kala duwanna, isaga laga yaaba inuu iga saxsan yahay, berri toole dembigaa uu qabaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waxaad lacagtaa daba cararayso iyo saaxiibadu qiyaamaha banka qiyaama waxba kaama tarayaan. Guddoomiye, lacagta gunnadaa inaad ka jartaan ayaa waajib idinku ah mudanaha golaha iman waaya. Gunnaha mushaharka yar ha qaato, shaqaalaha eedaha la mid noqdo markaa ee wasaaradda maaliyadda isagaa soo shaqo tegi doona dee. Intaasna idinka idin soo jeedinaya. Waxa weeyaan arrintii mas-uuliyiinta, shir guddoonku waxaan usoo jeedinayaa, guddoomiye, mas-uuliyiin baa loo yeedhaa. Guddiyadu inay mas-uuliyiinta u yeedhaan maayana, mas-uuliyiinta ugu badan waa in goloweynaha looga hor yeedho wey, in goloweynaha looga hor yeedho wey oo lagula xisaabtamo, halkaa lasoo fadhiisiyo wey. Weli shir guddoonku cid uma yeedhin saddexdaa kal fadhiya maanta dee gebagabada ku dhow. Warqad baynu u baahan yihin idinka xitaa cod iyo mooshin ma baahna. Shir guddoonka warqad baa u qoraysaa sida guddigeegu dee Mustafa guddoomiyaha yara barakaysane maad aragtay ee dallacay, ma garanaysaa siduu ugu yeedho maaragtay ugu yeedhaysa. Warqad baad u qoraysaa, shaabadaynaysa, waa warqad ayaa u yeedhaysa guddoomiyaha inaad u yeedho ood u yeedho halkaas soo fadhiista weeye, la yidhahdo lala xisaabtamo oo ragga diina dee halka fadhiyaa su-aalaha weydiiyaan mas-uuliyadda ummadda dayaceen. Xaaladda ugu dambaysa ee aan kaga tegayaa waxa weeye, dalkan lacag badan baa wax soo saar ku baxda, dagaal caalamiya adduunyada ka socda. Waxa weeyaan waxaa laynooga sheekeeyaa un kayd. Qoladan dowladda madaxweynaha shaqada u qaabilsanna been midhan bay soo qoraan. Wax alla waxay keediyeen. Wasaaraddii beeraha ayaa beri tiri waxaan soo saarayna raashinkii ugu bandaan. Madaxweynaha Jaamacadda Camuud buu kaga khudbadeeyey. Nin uunbaa sanadkii dambe uu soo bandhigay wasiirkii beeruyo. Waaye guddoomiye, waa soo yahay guddoomiye, 70 kiish buu soo saaray oo 30 kiilo ku jiraan. Waa raashinkii qaranka dhan deeqaya, ma garanaysaa? Calaf banka xaaxi la geeyo oo abaar dadka haysan la geeyo ayaa laga soo saari waayey. Dalkani dhulbeereed fiican buu leeyahay, dhulbeereed dowladnimadaa hogaamisa beeraha. Anigu ruqi baan sagaashamaadka iyo halkaa ku koray, adduunyada wixii la beeri jiray, laakiin markay dowladdeennii xoog noqotay, fikirka dowladnimada ku jiraa fadhiisiye ruqidii waxaa loo beerto jaad bay iibiyaan imika madmadowgooda yaabay. Sagaashanaadkiina cadaankooga iyo quruxdooda faranji baad moodaysa dadkii halkaa ku noolaa liin macaanta iyo cambaa iyo aalaha goosanayay. Marka waxa weeye dowladnimadu inay hogaamiso hordhigga dowladnimada, dowladnimadu inay beeraha hogaamiso, dowladnimadu inay hogaamiso wax soo saarka, dowladnimadu inay biyaha hogaamiso. Maanta dhammaan ceelashaan soo marnay ee berigidhoo soo marnay waxay u fashilmeen lama sahminayaba. Laba habeen buu meel saa ugu mudmudayaa, wuu ka imanayaa. Markuu ku mudmudo unbuu ka soo guuraya, lacagta inuu qaatay, lacagta xitaa dawladdu kama tegayso. War nimankan xisaabaadka joogiyo iyo odhadka waxaan leeyahay, ninka mashruuc uu ka fashilmay iminka kaa iskuulku iskuullada jiikadu ka qaaday dhisay, soo inaan lacagta ka soo ceshanuun maaha dee cid kalaba siino, waa daaliilayna, waa inaan ka soo ceshano dee lacagta, waa inaan ka soo ceshano. Waxa weeye guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa iska doodoodu dee waa xaaladda guud ee dalkeeda, waa la isfasaxay, odaguna beryahan aada umu hadlinay. Waxa weeyaan aynu maanta waxaan isiri saaxiibka waa fasaxay guddoomiye. Ta ugu dambaysa arrimaha maad aragtay, waxaan adkaynaya dalkan doorasho dan u ah, dalkan doorasha u dana, nabadgelya u dana. Waxa weeyi dalkan wixii dastuurku fasaxay baa laysku jiqsiiniyo, waxaan dastuurku fasixin xisbiga iyagii xisbi kalena loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay inay bannaan baxaan oo si sharaf loo u bannaan baxaan, xaq buu leeyahay. In laakiin la dagaalamo cidna xaq looguma leh. Inaad doorashada la diidana wax la yeeli karo oo la aqbali karo maaha, maad garatay? Marka waxa weeye guddoonkan waxaan leenahay sa usoo korariya arrimaha doorashooyinka khuseeya usoo kala wada, ha loo soo kala wado, ha loo yeedho mas-uuliyiinta ku fadhiya, kuwa sharciga gacanta ku qaadanaya ee iyagu intay waxay doonaan sameeyaan haddana habeenkii hanjabaya, kuwaana golaha looga hor yeedhatay. Waa sharci jabin buu lahaa taliyaha boolisku halkan maalin dhawey toole inuu yuu ka hadlay lahaa sharci jabin inay xisbiyadu ka hadlaan ayuu lahaa. Isagu sharci uu jabiyo yaa lagu qabanayo? Ma sidii reer Bani Israa'iil baan noqono? Ninka miskiinkaana waan ku oognaa xadka iyo xuduudaha Ilaahay, ka taajirkaana waa ka dhaafnaa. Miyaan Ilaahayna rogayn? Aad iyo aad aye waad shan xildhibaan waaye guddoomiye, waad mahadsan tahay. Markaa aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Assalamu calaykum waraxmatullahi.